Anigu Ninka codkiisa.
Dee yar.
Mee, waa nin weyn in adeere. Kenya wixii oo dhacay annaga waxba naguma seegana in adeer, ma fahanti?
Dee maya, waa in Muuse foostada lagu
Khudbadii yarayd ee madaxweynuhu tiriyey ee loo soo qorqoray markii dambe ee raggu dee gurmadeen ee la toostoosiyey dee macnaha caalamka meel dhan bay gaadhay oo
Isagu wuxuu leeyahay Muuse mar hore wax qalday buu ka wadaa, waan fahmayaa.
May, anigu waxaan ku farxay bes khudbadii Cabdiraxmaan inay Baraasiil gaadhay oo Baraasiil ay ka hadashay arrinteenii. Waan ugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Morris. Laakiin Cabdiraxmaan Morris diidanahay.
Sheekan dii sheegay arrinta Nairobi ka dhacay, niman Ogaadeen baa ka dambeeyey.
Bal hadday kaadi maxaa ka dhacay?
Anigu madaxweynahayga
Bal sug, Xoggaalo, maxaa ka dhacay?
Niman Ogaadeen baa dacmay inay joojiyaan.
Kow.
Oo ku jira nin la Faarax Macalin.
Kow, Faarax Macalin waa lagu garanaya, haye.
Iyo Ducaale.
Haye.
Ducaale ma garanaysaa, wasiirka hadda?
Maya, anigu dee Faarax Macalin dee anu dadka ma aqaan baraha bulshada waxaan halkaa uman ka arkaa.
Anaa garanaya, anaa garanaya, ku soco. Ku soco. Waa isla daaroodun weeyaane labaduba.
War ka baxa, labada Ogaadeen weeyaan, laakiin waxa ceeb kan Ducaale naag isaa oo habar walbuu qaba. Taas baa falxumo oo weliba Hargeysa
Foolxumo maxay ku tahay hadduu gabadh qabo? Yani maxaad ka wadaa?
Waxaa ka wada hataa gabadha sijuiba maaha, meeshiina ka timaada Hargeysa.
Haye.
Ha, marka dhiig ma le miya?
Marka ma waxaad ka wadaa
Ninkaasoo Muuse muu difaaci aniga runtaan ku sheegay.
Marka maynanta habara walba waxa akhribtay.
Ha, weliba Hargeysa ka timid.
Yani maxaa ninkeedu inoo difaaci waayey buu leeyahay dee.
Dee inaad gabadhu waxa weeye gabadhi waa ninkeedu dee cidda doontaa ka soo jeeday.
Marka dee Xogaalow, ila qofka hadalka waa la hubsadaa, bal inaad irsug. Ma waxaad leedahay ninka inanta inaga qaba muxuu inoo difaaci waayey?
Ma isagaba weerar lagu haystayba.
Isagaaba weerar lagu haystay. Wardee waa reer magaal ninkan iska daaya haddaba, laa ilaaha illa rasuulullah. Dee inaad ninku tolkiibu la safnaa, adigu gabadhaadu waayo adoo raalli inaad iriga.
Kaba aniga gabadha kaba ninkan Ogaadeen oo gabadh naga qaba oo gabadhina difaaci la'day.
Ninka Ninka ogaadeen Inaadeen ninku qadiyadiisu inaadeer inkastoo aad tahay
Taas waaba ceeb. Weliba gabadha reer Hargeysa weeyaan.
Dee qadiyadiisu difaacayaa, qadiyadiisu difaacayaa, ma qadiyada
Axmedow, muudka iska yara gal, muudka iska yara gal, waar Xogagaalo ku soco. Axmedow, muud yara gal.
Laa xawla walaa quwwata. Markaa Muusaa sameeyey ninkaa gabadha qabo, Muuse sameeyey wax qal.
Inanka daayo, rukun nii sheegay. Wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa Dambiil inanka?
Dee maya, eeg, tolkay waa inay qiil doona. Wallaahi bilaahi ninkaasi gadaaluu ka noqday Dhulbahante, ma maqashay? Gadaaluu Dhulbahante ka noqday.
Waa inay ku fiican Axmedow.
Walaahi Dhulbanta may.
Maya, sheekadii ma garanaysaan Xamar ka dhacday, berigii Soomaaliya ka dhacday, tiri ba Dhulbahantaanay, gadaaluu Dhulbahante ka noqda, yacni gadaaluu ka garxajiseeyey Muuse. Ninkaasaa inan qabay haddee bidka reer hebela waa Muuse. Muuse halkaa dembi looga doonaya. War Fariid baa tee ku soco. Wallahi bilaahi reerkaa tolkay.
Waa runtiis, waa runtiis.
Ah, maya, aad bay isu difaacaan.
Daayo, waxaa ku yidhi Axmedow, waxaa ku weydiin lahaa, ma taqaanaa inanka Dambiil la idhaahdo ee politicianka ee
Waa Muuse Ismaaciil, waan garan, maxaan u garan waayey Muuse Ismaaciil.
Okay, ninkaas anigu waan aqaanaa because he's from Canada, I know him.
Dhegeyso, he's from Canada. He's married to Michael Mariano family. Soma?
Yeah, I think maybe, yeah, you're right.
Am I not right?
Laakiin waxaan ku weydiin lahaa isagu Somaliland wuu ka soo horjeeday.
Ha, waxa weeyaan ninka ku sheego waa groupkii Farmaajo waxa siin jiray.
Why? What happened?
Dad baa jira meesha.
Haye.
Waa caloolu shaqayst, laakiin isaga markuu meelaha Isaaqa tago wax salaama ma leh. Hataa hadda aaska haddaana tago wax salaama ma leh.
Because I know him.
Aroos hadduu tagona lama salaamo.
But I know personal he used to be in Canada. He used to work for I know.
Yes, I know. He used to be in Canada.
Yeah. So
He's either married to Michael Mariano or Anthony James family.
Waa runtaas, waa ogahay, laakiin waxaan ka xanaaqay anigu maalin laga wareysanayay Kenyan TV laga wareysanayay inanka ninkii la oran jiray ii sheegeen my brother ee Canadianka ee inanta guursanaya dee Somaliland isagu difaacayay, laakiin Dambiil he used to be xaggan annaka dee Somaliland buu noo tirsanaa, laakiin markaan arkay heerkaa buu gaaray inuu noqdo anti Somaliland oo shirarka ogaadeenka
Markuu Nairobi tago Busaas. I don't know when he was in Canada.
No, it was long time ago. Before he went back. He used to be here for a long time ago. I think remember in 19, between 19, a little bit, two, I remember maybe 2000, 2001, 2003, and 1999 at that time.
Yes, I know.
But he was here. But waxa iga cadhaysay aniga, how come inuu ninkaasoo Somaliland whatever ha ku tago, ma waxaan ku arkay shirarka ogaadeenkan ku dhex arkay anugu soo dhex fadhiyo.
Yaa ku sheeg waa groupkii Farmaajo uu samaysto oo lacag la siiyo. Waa la socdaa.
Ah.
Hataa sujuuga kale ma hadlaan. Waan ku sheegay arooska marka lasku tago qof haddaa la aasay wax salaama male, waa la dhacay.
Ah, waan gartay. I know, no, I was so waan yaabay. I was, what the hell is going on? Because this guy, I know him. He used to be Somaliland.
Waa kuwa laaloosh kala siiya soo maha.
Ma waa hada he was weak, waa weak ass wey. Iska dhaaf xama raalli hada ku socda. Axmed, thank you Nadar, thank you. Salaam ya.
Waxaa idin aamusiyey dee ku socda, ku socda.
Ku socda, ku socda.
Axmed Inaader waxa weeye Qabyaalad ka hadli mayne ee waxaynu ka hadlaynaa madaxweyneheenna. Waxaan rabnaa waxaan loo yeedhin inuu isagu qaato, go'aan qaato. Madaxweynaha waanu jecelahay.
Amee ku socda, ku socda.
Haddaba anigu
Madaxweynaha annagoo jecel oo ammaanaynoo garab taagan oo waxa weeye aanu leenahay waar kuwa liita amba habaraha
Warcawaya uga yar degaya.
Aniga deji aniga.
amba Habar Jecla amba Habar Yoonisa iska kaxee oo iska kaxee aanu leenahay oonu si fiican u hadlayno ayuu Mooriis halkan soo fuulayaa iyo qaarka liita. Markaasay ku odhanayaan madaxweynuhu badii waa caseeye, xaggana buluug buu ka dhigay.
Masha Allah, aad baad mahadsantahay walaal, dhammaantiin wadin salaam.
Arrimahaanu diidanahaye madaxweynaha dadka ku diraya waa dadka ku meersan qolada Mooris la soo xidhiidhisu Mooris nala message noo soo dira. Ya marka qaranku halis buu ku jiraa inaad ma fahanti. Adduunkiina waxa weeye tartan baa laynoogu jiraa in qayb ka mid ihiin hadda weerar bay nagu haysaa moogta. Markaa ninku wuxuu inuu hal adayg noqdo oo go'aan isagu uu ka soo baxay uu noqdo nin decision gaadhi kara kelidii. Waxaaba lagu leeyahay Khadar baa gaadh ka haye, madaxweyne ku-xigeenka xitaa kuma aaminaya lagu leeyahay dalaq. Maanta madaxweyne ku-xigeenkiiba isku laayeen baa layidhi madaxtooyadii. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu idhaa layidhi ana cidna iisoo geli. One minute ba ninkii Khadar oo maqiiqan oo dhukuran baa ka dabagalaa layidhi. Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaadee dalka lagu aaminay dee ee Cabdiraxmaan doortay isagu, ma fahantay? Marka xaaladdu halkaasay maraysaa de iyo waxa weeye dagaalka inagu socdaa iyo marka la leeyahay safarkiibaa muran la gelinaya. Farxad badan baan qabnay waxyaalaha dhex maray isagiyo Etoobiya, wax badan baa lanooga taataabtay. Maraykanku dee laftigiisu isagaaba sheegayba dee. Markaa waxa weeye dee waxa weeye ninkaasi wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay, gurmadku u baahan yahay maadaama unu go'aan qaadan karin. Rag dadkan iyo dalkan ehel u ah oo laxa jecla ka qaba in lagu wareejiyo u baahan yahay waxaan laga dareeriya meesha. Dee tabac badan buu geliyaa layidhi kan yar yo kan yar waaba laga furfuri kari waaye laygu yidhi. Dee kan yar haddii laga furfuri kari waaye, dee bal inta kale un in laga furfuro xabad waxba dee inoo dhibi mayso. Dee inta kale wax qaban doontee inta kale in laga furfuraan doonayna ilaa Cabdalla Dheere lanaga kaxeeyo oo dee annagu nin adagumaan rabnaa. Xataa waxaan jecelahayba Cabdalla in lagu bedelaba ninka Habar Yoonis ee la yidhaahdo Duur, waayo Duur wuu dhirbaaxaa, go'aan buu qaataa, ragga wuu dhirbaaxaa moogta. Waa ninkii Ciina Cumar Dool dilay weeyaan 3 bilood ka hor idiin sheegay. Shalay toole waxaa idiin sheegayey, ma garanaysaa, Ibraahim Caydiid baa shalay sheegayey ina Cumar Dood ninka iga qabtay buu kaga siiyey ninkaa odaygee weyne labada dhagood buu dhirbaaxa ku jaray. Wixii nacaskaaya meelaha ka ciyayey sidii ilmo yaroo 15 jiro TikTok.
Keebaa la dhirbaaxay? Way dhaafay warkuya. Keebaa la dhirbaaxay een?
Dee ina Cumar Dool soo beri hore halkan idinka sheegay, ina Caydiid shalay uu sheegayey.
Oo keebuu dhirbaaxay buu yidhi?
Dee Duur baa ku tuntay.
Walle. Wani meesha waxa nin horta ma runbaa
Wuu ku tuntay, waa ninka iga qabtay. Weliba ninka iga qabtay wuu kaga siiyey, ninka iga qabtay wuu kaga siiyey weliba.
Meesha waa laysu mareexaaneeyey baa la yidhi. Horta maxaa ka jira?
Horta meesha guul baa ka dhacday, nimankii dadka caayay kol haddii dhulka la jiida xawaay.
Haye.
Dee intaas horta laftiga waa guul.
Wallahi nimankan Muuse Cabdil waa laandheerayaa, waa madax.
Waayo horta waxa weeye qof dambe aan reer qabiil ku difaaci doonin maca liibaanka xune lugaha jiidaya in dhulka la jiido waan taageersanahay, fikirkuu doono ha qabo.
Dee laakiin hadda eeg xogogaalow.
Laakiin isagu laakiin isagu waxba dalka teella umuu dhigan, dalka teella umuu dhigan.
Eeg xogogaalow.
Fikirku doono ha aaminsanaado oo maanta ha ka fikir kaleba ha aaminsanaado.
Eeg xogogaalow, su'aalaha waad igu qabsataaye. Eeg, Liibaan wuxuu yidhi war dembigii aynu wada qabnay aniga haygaga cararina. Taas laftigeedu miyana gar hayn inaad ila dadka aynu u garnaqno, aynu daacad ugu garnaqne eh.
Horta dadka reer wadani inaadan haaye waa gare, sababtay gar ku tahay waa gar, laakiin qaladka waxaa keenaya waxaa ka horeysa garta uu sheegayo Liibaan. Reer wadani maxaa lagu haystay? Dadkeennii bay haayeen, qarankan iyagaa leh, madaxweyne xaq u leeyihiin, niman reer Shaxan Saxaaqay haayeen dhammaan oo qabiil walba leh.
U badnaata reerkaa magaca la wareegayay, laakiin waxa maantana lagu haystaa, maalintiina lagu haystay, waar ka hoos baxa cadowgeenna. Marka Liibaan qolada eeg in laynoo soo dhex maro maanta dadkeennii badh la leeyahay oo maanta aanay joogsanayn wixii ay u barteen, weli ay guranayaan iyagoo qarankii ku fadhiistay. Dee ragga la sababay buu ka mid ahaa, laakiin fikir bay aaminsanaayeen. Qayb badan waxay aaminsanaayeen markay xilka fulaan Somaliland inay dariiqeygii mariyaan oo waxa weeye cadowga ay ka hoos baxaan.
Yacni waa la kala socday, waa la kala socday.
Haddaba Cadowga marka cadowgii bar kalunbuu isticmaalayaa, ila waddaa loo furay.
Ila waa waxaynu markii hore wada baranaye.
Haa, waddadii baa loo furay. Iminka ka mucaarad qaba saadaa loogu soo shubaya.
Kii kastee mucaarada, kii kastee mucaarada
Kii dowladda ay ragga soo horjeedsada qayb waa baraash kaloo la samaysanaya noqonaysa.
Baraajka Soomaaliya abaa furmaya.
Isagaasi iminka malyuumaad baa loo soo shubaya.
Laa aqoonsi wax ma qabsan karno anise ila muuqato ku socda.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow Xogogaal. Xogogaal uma joogtaan adeer? Xogogaal waa maqan yahay.
War waa layna jiray. Ku socda, ku socda, warar wacan baa caawa haysaan iyo kuwa ku socda buu yidhi Xogogaal.
Umu
Uma Ilyas.
Umu Maxamed. Ma joogtaa? Maasha Allah, yaa su-aalaha ku waashidee.
Ha, laakiin de wararkii waaba ay dhaafeen oo imkana salaadii baan tukanayaa. Miyaad adigu degaysaa haddaad doonto?
Maya.
Inaad degto?
Maya, ma degaye.
Laga hadlayaa dee, maxaa laga hadlayaa? Haye.
Xogaal.
Qolkaba su'aaluhu ku dhisan yaho waan ka mashquulay waan
Su'aaluhu waa ka madaxdiiba meesha ka Su'aalahan badan waan ka yaabay baanu.
Xogogaalow. Anigu su-aalaan hayaaye.
Maxaa tidhi Xogogaalow ina
Su'aalaha waabaan ka soo horjeedaa baanu.
Alla Xogogaalow, su'aaluhu way fiican yihiin. Anigu waan ku arkay su'aal.
Marka dee qofku markuu laastiga dambe la weydiiyaa moogtahay, waayo wax badan uu ku siin lahaabaa hawada ka baxaya moogta.
Haaye, wixii anigu horta ma qorto, laakiin anigu su-aashu waxay igu dhalataa hadalku markaa lasoo dhigo hadalka markaa dhashay su-aasha ku dhalataa. Su'aaluhuna waxbay taxliiqiyaan. Eeg, hadallada su'aalaha ka dhasha.
Maasha Allah, waa weriye caadi iyagu.
Dee haaye, warka hordhaca markuu qofku ku siiyo uu dhammaystiro siday wax u jiraan, siday wax u jiraan markuu ku siiyo iyo topiga meesha ku saaran uu ka hadluu dhammaystiro ayaa su-aala wixii aad u haysa la weydiiyaa moogta iyo wixii kale aad maqashayba.
Wallahi weliga inaanan weriye noqonin. Cali Global Caawa ha laga faa'iidaysto, su'aalaha la weydiiyo baa la leeyahay badan.
Walaal, aniga su'aal baa idin weydiin karaya.
Cali Global caawa Soo in badan buu hadlayay, in badan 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 buu hadlayo. De Cali Global talabaadna wuxuu aad ugu dheereeyaa taariikhda inoo hayaa. Isagu waa lambar one, de waa madaxda taariikhda moogtay Soomaaliya oo dhan wixiina dhex maray.
Waa run.
Marka dee in badanna wuu hadlay. Dee anugu horta waxaad ka hadlayseen imika waan ka yar bax, mar baan soo qaawisay hore oo dee safarkii un baanu sugaynaa, anagu werwer badanna waanu ka qabnaa. Ninkii Cabdiraxmaan Moris, imika Cabdiraxmaan Moris baanu bixinayaa caawa, magac baanu helay moogtahay.
Morris.
De isagii Moris waa isku mid une ya.
Wallaahi iga qoslay, sheeku kee caawa.
Annaga magacaa kamama bedelayaba imika. Waxa weeye Cabdiraxmaan Moris, dee diblomaasi bay noogu sheegeen in adeer ma garata.
Ah, waa runtahay, Morrisna waa diblomaat.
Dee qofka hadduu diblomaasi kugu sheegaana maanta, dee wixii ugu muhiimsanaa ee ugu qaalisanaa een dhagaha u taagayna wuxuu ahaa Etoobiya, safarka Etoobiya moogta.
Sax.
Intii hore lasoo hadal qaadina dee dadku waxay isweydiinayeen waddanka laxajaalo ka lahaa goorma madaxweynuhu Etoobiya tagaya iyo muxuu u tagi waayey moogta. Marka anigu maadaamuu safarkaasi safar aado xasaasiya cadowgeyn oo dhanna kasoo horjeeda ahaa, dee may ahayn inuu shaaciyabu sooba baxaba.
Absolutely.
Iminka 2 usbuuc waa la hayay, 2 usbuuc in gaadhaysa waa la hayay oo suuqa u dhex socday oo dee Moris baaba inoo sheegayay badda kolbada.
Wallaahi waxaad moodaa inaad maskaxdayda ku jirto.
Marka safarkaasi wuxuu ahaa sidii Muuse Biixayn oo bilaa qureec ku baxuu ka dego uunaynu ku war hello. Saxeexa iyo ubaxa hor yaalla.
Ha, aad iyo aad.
Laakiin diblomaasnimadu sidaa ma aha. Waa nin kolba dhinacii doona loo jiidjiidayo. Waa Cabdiraxmaan Morris weeye. Aad baan uga xumaaday.
Ma laga sii horeeyo meesha ma tagto.
Imika waxa weeye waxaa la ii sheegayay In dhinac walba laga soo weeraray, oo maalintii ugu horreysay dee waa kii ergaba dirtay ninkii Xasan Sheekh. Dee ergana wuxuu soo diranayaa kuwa innaka inaga mida oo dee madaxweynaha xagga kale u jeediya. Marka imika waxba la ii sheegayay in laysku hayaba in dib uu dhacaya iyo inaan maqanaysa in la dhaqaaqayaba la hubinba, oo dee awood badan la iskugu geeyey. Kol haddaanu ninkii arrinkan dee watay ee dalkan hogaaminayay aanu go'aan gaadhin oo ninkaa Morris ee dee layska wareysanaya uu yahay.
Miyaanu casuumad ku tegaynin oo aanu
Casuumad wuu ku tegayay, casuumadii baaba laleeyahay baaji dee.
Maya, wafti baa la diray, wafti baa ka horeeya, wafti baa la
Dad Morris ku tiraahda casuumadda baaji wuu iska baajinaya. Libaax baa tee baaji oo maalin kale ka dhigan laydhaa wuu baajinayaa. Marka in baaji laleeyahay baa la sheegayaa dib loo dhigayo.
Maya, wafti baa hore loo diray, wafti baa jooga hadda.
Arrinkaasina aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay, aad iyo aad. Laakiin weerar baa lagu cadowgii oo dhan baa weerar ku haya. Dee dadkeenniina barbaa cadowga oo maanta waxa weeye qadiyadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna shilimay ka siisanayaan maaragtay dadka haddee cadowga. Laakiin de waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay baa ina ilaashanaya.
War cadowga guuleysan maayo.
Anu xaaladan taagan Cabdiraxmaan Morris baa ka baxay horta marnaba ismaliyi, laakiin waxay noo maqan daacadnimada iyo cid aanaynu weligeed dulmin. Marka Ilaahay baa garabkeenna taagan oo guulun baan mar walba rajaynaynaa. Ilaahayna isagana xagga khayr kale iyo wixii inoo danaha waafajiyaan leenahay. Topic-aad ka hadlayseen aanumaan ogeyn, laakiin intaasaa noogu warwar badan oo dee intaasina waxaan leenahay.
ahaa, kaasaa ugu muhiim. Kaasaa ugu muhiimsanaa.
War bal alla dee waxa weeye ha galansiiyaan lahay sheekh.
Sax weeye.
Haa, ninka waa adiga arkay berigu caw ka wareysanay mun Morris ba ka darayn. Berigu caw ka wareysanay horta ma daawatay?
Xagaaran ka daaweyn uu madaxweynayaasha weydiinayay.
Dee waa Morris ba, Morris ba waa sheekh wae.
Qardee inaga daaya ilaa halka ha soconin.
Dee may ka dayn mayne, naga daaya dee. Waa diblomaasi bay nagu wareerinayaan.
Dee inaa
Aniga qalbigu may, aniga caawa qalbigu wuxuu ila jabay in adeer waxa weeye waa diblomaasi, waa diblomaasi. Hadalkii Muuse ku dacaadeeyey maalintuu xilka ku wareejinayay ayay qoladii reer wadani la boodeen.
Moorisow soo qabso, Moorisow soo qabso, halkana lagaa caayayaa.
Sug bal.
Qoladii reer wadani baa cirka iyo dhulkay mariyeen in adeer ma garata.
Dhegeyso, adiga waa Muuse difaacaysa adeer, ma Muuse difaacaysa?
Dee berigii dee Muuse ilan Muuse magaca saaray maalin.
Garxaj soo dabala iyo Somaliland kaloo oo
Difaacaysa hadaad dhiig leedahay ya wax ma ku sheega wax Nairobi ka dhacay?
Waryaare warda Kenyaatigiina
Anuu cidba ma difaacayo, qarankan difaacaya anuu.
Wax ma kuu sheegaa wax Nairobi ka dhacay?
Noo wada sheeg, noo wada sheeg.
Qaranka Somaliland aniga ha ii sheegin qaranka Somaliland maxaad ka
Bal hadday kaadi war Axmed waa xusbiga Wadani. Axmed, ama xusbiga Wadani baad taageertaa?
No, laakiin wax Nairobi ka dhacay aniga sijui baan
Markaa maxaa Nairobi ka dhacay? Bal noo sheeg. Bal adiga laftaaga iskama kaa hubne inaad tahay reer Somaliland maxaan ku garanaynaa? Bal isu kaya sheeg yaa
Aniga Isaaq baana, waan kuu sheegay, awowgay baa Somaliland ka yimid.
Adigu Isaaq baa tahay?
Ha, iska dhal, iska dhal, iska dhal. Afar generation.
Haddaad kala taqaan Hadday runtaa tahay, Isaaq yaad ka taha?
Habar Yunis baan ahay oo iska dhal, iska dhal.
Warda waan idiin sheegay, war wallaahi qof qarxajiisu inuunan dulmiga isugu hiiliyaan xitaa hadduu wakaa kooda bahalkiina wakaa caawaan mar horan halkan ka idhi. Wallaahi qof garxajiisu inuunan ku odhanin qof annaga naga midi wuu qaldamaa. Ku soco, ku soco Fariid. Xitaa kaarab Soomaaliga aqoonnesay wallaahi garxajisnimo ku hiilinaya madaxweyne Somaliland ka dhigi maayo.
Ahmed, are you from Nakuru?
Not from Nakuru, I'm from Kenya. Kenya ku dhashay.
Habar Yoonis ka Habar Yoonis
Where about? Where about?
Ayeeydi baa ku dhashay.
Habar Yoonis yaad ka taha?
Aniga Sacad Yunis, hooyadii waa Muse Ismaaciil, ayeeydi waa Muse Care. Haye.
Maasha Allah Fariid, wallaahi baan idinku dhaartay been inaanan idiin sheegin. Qof garxaajisa waa qaldan yahay weligood ku odhan maayaan, way yarta inay ku yidhaahdaan.
Hadda ninka
Ma
Habar walbaa la yidhi Tanzania dadka habar walba la yidhi kuwaasaan soo
Inaan mise way jirtaa?
Axmedow.
Bal ha ila.
Dhegeyso, magaalada Nuur Fadal uu ka gabiyey awogii baaba noolaa isku waqti wey.
Saalax ma garanaysaa ninkii la odhan jiray markaa Kenya joogay, Sacad Yunis ee gabayaaga ahaa, Saalax Laydare?
Nuur Fadal baan garanaya. Ka kale aa sheegaysa wuxuu joogay Tanzania.
Saalax Laydare.
Tanzania.
Ha, waan gartaa, ku soco.
Waa ninka nin weyn maaha baan u maleeyaa, ninkani nin weyn maaha.
Xogogaal baa watay. Waa nin weyn, waa nin weyn.